Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan uga hadli doono saddex qodob uu Mahad Maxamed Salaad kaga dayanayo agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxay yihiin qodobadan? Maxaase lagu micnayn karaa ku dayashada uu sameynayo Mahad Maxamed Salaad? Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa qodobadaas, innagoo markaasi mid mid isku dultaagi doona. Qodobka koowaad: doorashadii dalka ka dhacday 15-kii Mey ee sanadkan kadib, Mahad Maxamed Salaad ayaa damaaciyey booskii uu ku fadhiyey agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo ugu dambeyn keentay in Mahad Salaad loo magacaabay isla booskaasi. Dadka aadka u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ayaa arrintan ku tilmaamay in Mahad Salaad oo xildhibaannimo ku soo baxay islamarkaana uu damaaciyo jagada agaasimaha NISA ay daba socoto dagaal siyaasadeed iyo xifaaltan gaar ah oo kala dhexeeyey agaasimihii hore ee hay-adda, balse uusan lahayn Mahad aqoon amni iyo khibrad intuba. Falanqayaasha arrimaha ammaanka ayaa arrimahan caddeyn waxay uga dhigayaan in howlgalladii ugu horeeyey ee uu hogaamiyey Mahad Maxamed Salaad dabcan ay khasaare baaxadli ay ku keentay saraakiisha iyo talisyada ciidamada kala duwan ee qaranka. Haddii aanu tusaale ahaan soo qaadanno, 30-kii Sebteembar ee sannadan waxay ahayd markii uu qarax ku geeriyooday taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyihii ciidanka gaarka ee Haramcad, Allah u naxariistee, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Howlgalka uu ku dhintay Farxaan Qaroole waxaa horkacayay oo hogaaminayay agaasimaha NISA, Mahad Maxamed Salaad. Taasna waxaa la leeyahay waa mid iyadu fashishay howlgalkii soconayey, islamarkaana fududeysay in Al-Shabaab ay si fudud ku dilaan Farxaan Qaroole oo markaasi ay si weyn weyn ama si weyn ay u doondoonayeen. Isla maalintaas 30-ka Sebteembar, 7 maalmood kadib oo Jimco kale ah, waxaa isna howlgal kale oo uu hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad ku geeriyooday saraakiil isugu jiray boolis iyo weliba ciidanka gaarka ee Haramcad. Waxaana ka mid ah dadka 7 maalmood kadib geerida Farxaan Qaroole la dilay sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Xabiib Salaad Yare oo loo yaqaanay Xoreyste. Dhammaan dhacdooyinkan waxay muujinayaan khibrad yarida iyo habacsanaanta ay wajahayso hay-adda NISA ee hoggaankeeda uu hadda hayo Mahad Salaad. Qodobka labaad: Mahad Salaad waxa uu kaga dayday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isqarinta. Kadib magacaabistii Mahad Maxamed Salaad ee hay-adda NISA, waxa uu la soo baxay isqarin iyo inuusan ka soo muuqan warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Ila xogogaalana waxa ay sheegayaan oo ka tirsan taliska NISA in Mahad uu dadka ka diiday inay sawirro la galaan, isagoo u sheegay inuu joojiyey arrimahaasi inta uu joogo hay-adda NISA. Arrintaas iyana waxay u muuqataa inuu si toosa kaga dayday agaasimihii isaga hay-addan kaga horeeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo looga bartay iska xakameynta sawirada iyo saxaafadda. Mana jirin muuqaallo ama sawirro laga helay Fahad Yaasiin intii uu ahaa agaasimaha NISA. Qodobka saddexaad: taliska cusub ee NISA ayaa bilaabay sheegashada howlgallo ay fuliyaan dayuuradaha reer galbeedka, kuwaas oo iyagu bartilmaameedsada horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka ugu caansan baraha bulshada ayaa sidoo kale ee sida weyn ugu dhow Mahad Salaad iyaguna waxaa la arkayaa iyagoo markaasi buunbuunin u sameynaya taliyaha NISA, waxaana la isla dhex marayaa in lacaga tirabeel ah lagu bixiyey buunbuuninta aan sal iyo raadka lahayn. Dhaqankan ayaana weli waxba iska bedelin, taas oo horey ay caan ugu ahayd dowladdii hore ee uu hogaaminayay Farmaajo, Fahadna uu xubin ka ahaa ee Nabad iyo Nolol. Xitaa dowladdaas heer waxaa la gaarsiiyey loogu magacdaray dowladda igu sawirta. Haddaba Mahad Maxamed Salaad saddexdaasi qodob ee aanu soo xusnay iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa la odhan karaa waa uu kaga dayday agaasimihii isaga xafiiskan kaga horeeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba daawade, dhammaan saddexdan qodob ee aanu soo xusnay ma kaaga muuqdaan taliska cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya? Mise jiraan dhaqamo kale oo Mahad uu kaga dayday Fahad Yaasiin ee adiga kuu muuqda? Nala wadaag fikirkaaga.